Taliyihii booliis wuxuu yidhahdaa ninka keligiisu ahaa saddex gantaal baa lagu riday. Jirkiisa waxaanu ka haynaa intaa, ma garanaysaa, dhexe.
Ah, intaa dambe oo weliba lafa ah.
Oo lafaa iyo lafo kale ayaanu ka haynaa.
Waay.
Horta Puntland barnaamijkii ay ku tala gashay halkaas uu fashilmay.
Waay.
Waayo Puntland intay war-saxaafadeed soo saarto "Abayse weyn baanu dilay" ma oran karaan, oo taliyihii booliiska gobolka Sanaag ma beenin karaan.
Waa run.
Walaalkiina ma beenin karaan iyo wiilkiisii.
Waay.
Waxaase uga sii muhiimsan, walaalkii haba beeniyeen iyo wiilkiisa, taliyihii booliiska ee gobolka Sanaag Lugataro miyuu beenin karaa?
May.
Puntland marka habeen baa ku duway.
Waay.
Waatana hadda ilaa xalay ilaa shalatana laleeyahay ninkii Deni ahaa waxaa lagu haystaa Imaaraat, waxaa haystaa Imaaraadka.
Sheekadaas ma run baa mise waa ii dheh?
Wallaahi sheekadaa yani dee 100% ma hubno iyo waxaa ka runa, laakiin aad bay u badan tahay.
Waay.
Waana mid suuragala.
Waay.
Yani inay Imaaraadku ay haystaan Siciid Deni
Waay.
oo qol lagu xiran yahay.
Waay.
Marka dee arrintu saasa u dhacday, nimankii Puntland saasa.
Weli su'aalaha noo dhiman, Gooja Cadow, aqoon yahan, khayr badan Allaha ku siiyo. Waxaa tidhi 21 nin baa qorshaysan oo beesha deegaankaasoo Warsangeeyo waas laba isugu jira. Kii ugu horreeyana waa la dilay. Raggaa kale ee 20-ka ah ama dhowr iyo labaatanka kale hadhay ma is og yihiin inay taarkad yihiin?
Dee waxay is ogyihiin, waxaan is ogayn ba inaad
Waaga.
Laakiin rag badan baa is og.
Oo hadda diyaaraddan la leeyahay xalay ilaa caawa meesha bay ku wareegaysaa, raggaasay weli raadinaysaa.
Ah, de hadda waxaa laii sheegayay Cali Xawari telefoonkiisa inuu aasay oo meel ku aasay oo elba buu joogay, meel buu ku aasay, gabadhna waa ka tegey.
Walla adiiloba haye.
Dee rag is ogaya, raggaan is ogaynba, laakiin eeg labadaas nin oo hadda laleeyahay waa la raadinaya. Puntland Carmale ma tegeyso.
Waay.
Daballa Xagrena ma tegeyso.
Waay.
Yubena ma tegeyso.
Waay.
Mala fahamta hadda?
Aad iyo aad.
Iyagoo dee dhinaca Somaliland ka soo galaan mooye, waa suuragal in dhinaca Somaliland ka soo galaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Walla bilaaysi wada kaaga soo dhacday oo dadkii cirka iska eegaya.
Haa.
Waay.
Gooja Cadda, raalli hawo, qoladii Habar Yoonista waxaa Ilaahay ku saliday beri, wuxuu Ilaahay ku saliday shimbir.
Haye.
Dabadeeto intay soo carartaa bay madaxa fujisaa. 3-4 sano ka hor baabay haydoo xaggan ood weyniyo waxbay hayd.
Haa, dhinacan hawdka, haa.
Ma shimbir shimbir caadi ah, shimbir caadi ah.
Dabadeeto waxaa la yidhi
Gorgor, gorgor.
Dig dee shimbir, haa.
Gorgor buu ahaa.
Haye.
Gorgor buu ahaa, toddoba ka dishay.
Waay.
Dabadeeto waxaa la yidhi, war maxaynu samaynaa? Carruurtii oo dhan baa digsi madaxa loo geliyey. Digsidii Hargeysa qaale ka noqotay.
Digsi madow, digsi madow.
Digsi cusub baa lasoo iibinayaa. War weyn Hargeysa la carruurtii maqasha la joogto oo dhan kulli digsi madaxa ku wada sidataa.
Haatan wuxuu Gooja Cadda wuxuu yidhi telefoonadii oo dhan baa dhulka lagu aasay si aan loogu soo raacinba.
Dee waa ku qoslay, taasaan ku xasuustay.
Telefonka oo telefonka una ay diyaaradda u dhowrato.
Shimbirtuna ilaa ay madaxa kugu dhufato, markii madaxun bay kugu dili kartaa, meel kale ma dili karto. Markii madaxa kaa dhaawacday ku dili kartaa.
Waay.
Daba imika arrintu waxa weeyaan, arrinta imika telefoonada baa la aasay, Gooja Caddow.
Nin weyn.
Waay.
Baa telefoonadii aasay.
Telefoonada Welina gawaadhiga waxay u badan tahay wax isticmaalaan nimanka oo waxa la isweydiinayaa why, maxaa loo isticmaalay drone? Drone waxaa loo isticmaalay sabab keliya weeye. Sababtana waxa weeye waxay doonayaan dadka intay cabsi geliyoon qofka, ma garanaysa. Waxa Imaaraadka laba waxay u isticmaashaa, welina ciidamadeeda ku tababarasa oo kolley Soomaalida mala ooyaan weeye. Cid hadda maanta boqolaal aad dishid, cid wax ka weydiinaysa ma jirto. Number one weeye tababar oo ciidamadooda ay ku tababaranayaan.
Number two-na waxay sababta u isticmaalaan waa argagixiso. Waa sida ay magaranaysa Yuhuudda ku isticmaalisay nimankii oo Gaza, oo nimankii u sarreeya Xamaas wala nimankii Falastiinta u sarreeya, markasta gantaal oo cirka, iyadoo ay ogyihiin nin oo sirdoona u fadhiya oo gaariga calaamadsan oo u sheegay gaariga xaggaas marasa, ninkaas sirdoonaha wuu toogani karaa ninka. Mar sababta marka Yuhuudda la weydiiyo waay maxaa saa u isticmaalaysa, waxay dhaheen kuwa ku xiga sida aan cabsi u gelino. Imaaraadka waxay saa u samaynaysaa dhulka welina waxa weeye maanta hadda waxa weeye reportkii haddaan helo meel waan kuusoo dirayaa dhulka meelaha ay shirkadda Imaaraadka oo la dhaho
Weedha horta
Waay, Looyaano, sug, Looyaano, suga in maad war baa noo socday, nin odayaan rabnaa inuu warka noo dhameeyo in yar suga. Gooja Cadow, Gooja Cadow, ma laga yaabaa suldaanka laftiisa?
Gooja Cadde anu su'aal u qabaa, su'aal ma weydiin karaa?
Bal Horta sugde inaad erdee, inaad er muurgal.
Qolka waxaa usoo furba Gooja Cadde, su'aal ma weydiin karaa?
Dee Waad weydiinaysaa horta muurgal, anaga aan waraysi ka dhamaysanay. Dadka kale oo dhan inta boqolla 2 saacadood baa dadku saaran yihiin hadda. Gooja Cadow, Suldaan Siciid laftiisu inuu target noqdo hadduu fulin waayo howlahan ma laga yaabaa?
War waan digaya, Ceergaabay kusoo bedel.
Suldaan Siciid.
Iyo suldaanka kale ee Dubays, labadaas suldaan inay target aakhirka noqdaan ma laga yaabaa?
Suldaan Siciid waa less likely inuu target noqdo, aad bay u adag tahay. Waayo Suldaan Siciid haddii yani la dilo oo la duqeeyo, inaad Geeska Afrika dhan isku kacayo. Waa waxa weeye aad bay u adag tahay inay ku dhiiradaan Suldaan Siciid inay dilaan. Soomaali oo dhan baa kacaysa ya akhi, maara Daarood oo dhan baa kacaya. Meela fahamtay hadda?
Su-aal kale weydii adeere.
Waxa weeye
Muxuu Dani u xidhan yahay oo Imaaraad ugu xidhan yahay oo loo haysta haddiiba isagu ka dambeeyay inuu ninkaa dilo?
Wallaahi su-aasha anigu niman baa weydiiyey. Waxayna ku fasireen information qaldan baana siisay.
Sidaa awgeed bay u haystaan.
Ha, information qaldan.
Yani waadna khiyaantay Siciidaniyo, waadna khiyaantay.
War aan run ahayn, war aan saxa, war aan run ahayn baa ayaana siisay aanu ku camal falnay.
Waayo Looyaano, su-aashaada qabto weydii Gooja Cadde.
Inaan operationka without information operation
Yaa mise marka waayo su-aashaan weydiiyey.
Maya, su'aal ba, hal su'aal baad weydiinaysaa Gooja Cadde, wuu kaaga jawaabaya.
Hal su'aal oo keliya aan weydiinaya Cergaaba.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Hal su'aal oo keliya baan rabaa inaan weydiiyo Gooja Cadde.
Haadar Weydii.
Midgala waan ku weydiiyey.
Ku soco dee.
Ha, de ma isagii baa hadlayaba, adna waa hadlaysaa.
Maya, ma hadlayo, ku soco inaad eer cid ma hadlayso, ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya Gooja Cadde waxaa weeye, inadeerow, adigu nin warsangelaya waa tahay. Waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inadeerow, ninkii la sawirnaa Dani ee 40 iyo magaranaysaa 7 saacadood ka bacdina daroonka lagu dilay, horta nin warsangeli buu ahaa, ninka dilayna Dani buu ahaaye. Adigu sababtaad u tiraahdo macnaha waqooyi bari, ila waqooyi bari adigu idinku ma rabtaan oo kuwa idin leynaya, waqooyi bari waxaad uga raadinaysaa inay ku raadinaya maxay tahay? Adigu masacbooley baa tahay, soo weydiinaya.
Maxaad hadda maxaad weydiisan kanaya looyan?
Maxaa weydiisay hadda waqooyi bari maxaa?
Anoo manaa ku fahnay waxaad weydiisay looyan. Horta nin looyan meel caadi ahayn.
Horta inaa arka.
Hadda maxaa weydiisay ninka?
Su-aasha magu soo celiyaa?
Ka gudub, ka gudub.
Waxaan su'aal ma ahayn, maxaa hadda weydiisay macnihi?
Wax su'aal maaha.
Ma ninkan ma nin lafleefayaa?
Maxaan weydiiyey? Waxaan weydiiyey Warsangeli baa dilay suldaankaagii iyo nabadoonkaagii, adigu waqooyi bari maxaad u qabsataa?
Warsangeliyaa dilay dee, warsangeliyaa dilay. Aniga muur naga galnayo, muur naga galnayo, waxa ku hadli maysid.
Warsangeliyaa dilay.
Maxaa Maxaa dilay waad yaa?
Warsangeli baa dilay kuma orantee. Dani baa dilay, Siciid Deni baa dilay iyo suldaanka soloma sawiranayn, soo lama dilin 47 saacadood
Horta sheekada hadda horta ninkan waxa macaawo oo dhan buu hadlayay, ma dhegeysanaysa?
War Ceergaawa in argacni markhaati Ilaahay ah, Ceergaawa anigu waan haystaa. In adeer ninkaasi ma la sawirnaa suldaanka iyo nabadoonnadii la kulmay Siciid Deni Markhaati Ilaahay ma ka tiidin in ninkaas halkaa uu ka soo baxay? Markhaati Ilaahay ma ka tiidin in halkaa lagu dilay? Markhaati Ilaahay ma ka tiidin in daroon lala beegsaday, lix kantana lala wadaagay, afarna lala haday?
Wareedhe, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay, waa sidaas saxe. Gooja Cadde ha ku dul ku findee, maxaa kugu dhacay?
Dee Gooja Cadde mar dambe yuusan oran waqooyi bari may noo heliso. Idinkaa Warsangelaya, iska idinku iska qaada buustaha.
Waqooyi bari maynoo heliso Gooja Cadde.
Haa, isagaa yidhi dee, haa, hadalkaas
Wadhiga muurgal inaad macaan caadi ma tiidan iyo adigana qabyaaladda kaa fara badatee inaad soo u yidhi macnihii wuxuuba ku
Cadena Warsangeliyana maaha, ka qalay kule ka leexo.
Dee kale macnihii Gooja Cadde.
Waryaa Looyaanow, waryaa Looyaanow, waqooyi bariyaa le dee, waqooyi eeyada bale maxaa saa u hadlaysa?
Wareer ninkan waa ninkan meesha.
Calankan annaga iskale noo dhignayo, haddaad saa wadasho saasaan kula hadlaynaa. Calankan
50 50 baynu wada leenahay, 50 50giina ka sheekeeya.
50 50 lahaaysan.
Sawaarikh ma lagala dhacayaa idinkoo Warsangeliyaniyo?
Qaadanayo wardaba.
Sawaar anigu calankeygu ii saaran yahay, xagga hoose igu jiraaye, laakiin sawaarikh baladila dhacayaa niyo masaakiin sekretary kaga jawaabi kartaan. Aniga ma laga dhaco sawaarikh.
Su'aal baan weydiin.
Wareer, inaad arrin baa noo socday, Looyaano, hana qasine niyo muur naga gala.
Meesha doona wax iska maraya Looyaan
Arrin baa noo socday, dad baana dhegeysanaya inaad 200 qof baana dhegeysanaya. Ceerigaabo, Ceerigaabo, ma dhegeysanaysa Gooja Cadeel? Hal saac buu warramaya, warkiisa ma dhegeysanaysa?
Inaadeer, mar hore an yar baan idiin imi, waan yara shaqeynaya, haddana waan ka baxay. Hadda in yar markaan kusoo qabsanaya inay baa soo qabsada, wallahi wax bile kama dhegeysan. Laakiin de odagu waa oday weyn oo waayo araga, in badanna soo joogay. De wuxuu idiin sheegay 80%, 100% waa run weeye. Wuxuu idiin sheegay wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, anu waxaan kasoo gaadhay isagoo la dee ninkaasaa dilay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin la taliya. Horta ninkan dhintay ma aha nin caadiya, ma ahayn. Wuxuu ahaa caaqilka caaqiladoodu ahaa. Berigii dhaweeda halkaa ay isku yimaadeen caaqiladu, ninkii afhayeen ahaan ugu doorteen buu ahaa. Nin teetilka ku hadla caaqiladoo dhan buu ahaa. Xitaa kuwii dambe hadlayay ma maantidhawooda ti arkaysan lahayn dhulku tegay iyo siduu warbixinaha u siinayay iyo qaabkuu la sheekaysanayay, qaabkuu hadlayay ka warramayeen. Xagga kale gacanyaraha suldaanku ahaayo, ma garanaysaa, ninka dadka aadka ugu dhow suldaanka buu ahaa. Dadaan ninkaan dadkaan islaynaa soo jiidataan buu ka mid ahaa. Ninkaana waxaa dilay mulaaxaa dilinayo, si toosa u dilay. Waxaan kusoo gaadhay Gooja Cadoole arrimuhu kaga kacay, isaga iyo laba nin oo kale, isaga iyo dhowr nin oo kale waa kasoo kaceen, taa waa la hubaa. Weliba isagu ninkii ugu horreeyay kasoo baxay buu ahaa arrimahaas. Ay isku afgaran waayeen wax. Suldaankuna waatuu iska baxay oo iska qabtay xaggaa iyo carabuhu iska qabtay. Marka dee shirka halkaa fashilmay kadib, raggii adadkaa ee meesha tegey ee waxaan diidanaa buu ahaa. Waana nin mandaqada in badan joogay oo meelo badan galay oo kala garanaya oo dee siyaasadu halkay u duulayaan iyo halkay u socdaan iyo waxa la doonaya iyo ajenday walba nin rag garanaya ahay dadka halkaa tegey. Mabda'a siyaasiga marka laga tago, waxay ahaayeen lafdhabartii reerka ay ahaayeen. Marka ninka horta Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha waasiciyo. Inaanu ka hadhaynona maaha, xaqiiqahan ninaanu ka hadhayno, ciyaar ciyaar uga hadhayno maaha. 24 saacad baa noo qaban inay kaga jawaaban. Haddii ka jawaabi waayaana, waxa weeye waxaanu samayn doonaa wixii nala gudboon, insha Allah billahi kariim. Amar baa la siiyey ciidamadii meesha ka joogay, caawa way guranayaan ciidamadooda, iyagoo wixii aan ajnabiga ahaa waa ajnabi hadda saacadda laga bilaabay. Ajnabigii meesha joogay meesha way ka baxayeen. Yaan laydinku leyna ka yaacaa lagu yiri. Intaasuna waa war cusub awgeed oo soo kordha. Caawa xamaamadoodii ba wada gurteen say u dhammaayeen. Marka xaalku halkaasuu maraya, xaalku halkaasuu maraya. Berri iyo ilaa saa dambena de waxaan ku yiri waxa weeye la tegayaa dhanka maamulka waqooyi barina wuu hambeliyey, waa waxa weeye tacsi buu diray, yaan hambeliyo oran, wuu tacsi buu diray baarlamaankiisii iyo madaxdiisii iyo wixiisiiba. Waxaan u maleynayaa maalmaha kusoo socda inay ku wajahaan.
Annagu ma jeertan inaan la dagaalano, idinku ka baqaysaan. Annagaa rabna inaan la dagaalane.
Walaadha adiga iyo Adiga lagula sheekaysan
Annagaa rabna inaan la dagaalano, ma jeertanka.
Looyaano, Looyaano, Murgal, Looyaano, murgal.
Adigu waqooyi bari maadaa isu yaqaana dee.
Waraadhe Looyaano.
Noo bilaaba wax xabadda ma taqaanaa sida loo bilaabo horta.
Walaadha waqooyi bari adiga laguma yidhahdo dee.
War Looyaano, murgal bal. War Looyaano, kaale habeen walba adigu ma saaran tahay? Habeen waxaan moodayay weekendiga kale inaad tahay.
Maya, habeen walba noocaas.
War ma waa saaran naga tag.
Waraad aawe
Habeen walba
Tuuri maayo, muur buu galay. War muur galnayo, bal muur gal adigu, bal horta sheekada weli maad qabsan.
Maya, tuurine tuurine.
Ku soco.
Maalku waa sheekada hore.
Waraad Dablow, dablow, ma maqlaysaa?
Dab lama joogo, dab lama joogo. Gooja Caddo waa Ceerigaabo ninka hadlaya, Ceerigaabo.
Ah, Ceerigaabo, Ceerigaabo, okay, codka war Ceerigaabo. Warka soo daa.
Marka ninka dablaha meesha markaan soo qabsaday buu degay oo igu bedelay buu yidhi, isaga laftigiisa doonay su'aal inaan weydiiye sida.
Wareedhe Ceerigaabow, ninkii xalay Cali Cawar oo ceel buu joogay oo telefoonkii dhulka ku aasay oo darkii iska bedelay oo meeshii gaari kuwii qaadka qaadi jiray gaari halkaa ka raacay ayaa lay sheegay. Maxaa ka jira? Bal ka war, bal arrintaa ka war.
Khadka xaggiisa mise xaggayga? Maxaa tidhi?
Imaad maqlayn miya? Waxa ku yidhi ninkii Cali Cawar ahaa, ina Xaaji Jirir, ina Xaaji Jirir oo ceel buu telefoonkii dhulka ku aasay oo gawaaradii kuwii dhalinyarada qaadka qaadi jirtay raacay ayaa lay sheegayay.
Oo xaguu qabtay baa la yidhi?
Carmale iyo xaggaa sooma qaban iyo damada xagga ray.
Maya niyo, walaahi arrinkaa aad uma hayo, ma maqan, laakiin de kolley dadku hadda waa isku wada xidhan yihiin arrinka.